Habeen wanaagsan daawada, waa habeen Arbacaysi bicisa, Khamiis ayaa soo gelaysa, Ramadaanul Kariimna taariikhda waxay ku aaseysan tahay 14-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan a idiin helana waxaa ka qeyb noqonaya beesha caalamka oo qoraal adag ka soo saartay qorshaha madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta 2da sane, islamarkaana doorashooyinka loogu diyaargaroobayo. Tallaabada beesha caalamku maxay u dhimaysaa go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya? Qalqalka iyo sidoo kale cabsida ka muuqatay war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaan idiin haynaa. Faahfaahinna waxay kasoo baxayaan qaraxa dad shacab ah lagula eegtay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta qaraxaasi, inta qofood ay ku geeriyootay, burburka gaarigaasi iyo waxa keenay qaraxa xilligan ka dhacay deegaanka Gololey iyadoo Ramadaan dad shacab ah lagula eegtay waa daawo doontaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu welwel weyn ka muujiyay qorshahana sii ballaaranaya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya guulaha wax ku oolka kaga gaadhaysa, gaar ahaan qabashada doorasho qof iyo coda, waxa ay keentay in uu gebi ahaanba isaga tanaasulo musharaxnimadiisa. Haddaba maxay tahay sababta? Farmaajona xooga faahfaahsan uu damacsan yahay qorshahan ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar kamid ah gulihiisa wasiirada oo laga yaabo inay ku baxaan isku shaandheynta golaha wasiirada iyo sidoo kale isbedelada laga yaabo inay dhacaana kama marna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabihii uu kala hadlay kulankan waxa kuusoo beegay kama marna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u faahfaahsanaya daawo doontaan. Haddee tahay markii ku horeyso nosoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Beesha caalamka ayaa qoraal la wadajira oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin meelmarinta 12-kii Abriil oo golaha shacabka meelmariyay qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, maadaama heshiiskaasi laysku fahmi waayo, islamarkaana maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland carqalad ay ku noqdeen, sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya. Qaraarkan waxa uu xambaarsan yahay geedi socodka doorashada, islamarkaana waxa uu noqonayaa mid muddo 2 sano gudaheeda lagu gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Qoraalka waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Italia, Netherland, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa ugu horeyn waxaa lagu yiri: "Waxaan si isdabajoog ah u sheegnay in aan taageeri doonin geedi socodka siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo keenaya muddo kordhin muddo xileedkii hore ah. Qaraarkii 12-kii Abriil waxa uu wiiqayaa nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya oo meelo ka baxsan xilligani laga yaabo in saameyn ku yeesho. Qaraarkana sidoo kale waxa uu daahin doonaa qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo, kuwaas oo ay sugayeen dadka Soomaaliyeed." Dadaalka beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen qorshahooda iyo sidoo kale warka ay soo saareen inay mar walba diyaar u lahaayeen madaxda sidii u shiinaya, islamarkaana loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo hanaanka doorashooyinka lagu saleeyay, balse laysku fahmi waayay iyadoo caqabad ku noqdeen maamulada qaarkood. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen: "Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ku laabtaan wadahadalka si loo hesiiyo habka howsha hore loogu sii wadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay isu xakameeyaan, islamarkaana ay sii wadaan wadahadalka, iskana ilaaliyaan ficilada halka dhinaca ee ka dhici kara ama keeni kara xiisadaha." Waxaynu kusoo gabagabeyn: "Waxaan diyaar u nahay in aan sii bixino adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona yegleelo wadahadal dhammaystiran loo dhan yahay, islamarkaana ku saleysan si ambaqaadida wadahadalka iyo dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar." Xubnaha beesha caalamka oo qoraalkii dowladda federaalk Soomaaliya cabsi weyn ka muujiyey waxay markaan u muuqataa in arrinkooda ay kusoo koobeen keliya in ay yidhaahdaan wax walbo heshiiska 17-kii Sebtembar ha lagu okeeyo, islamarkaana tallaabooyinkii iyo dardargelinta howlihii ay wadeen iyo cagajuglintii meeshaas ayay ka baxayba, taasoo muujinaysa awoodda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale amarkii ay ku rogtay dhammaan daneeyaasha Soomaaliya oo meel ay iska saartay.
Markan waxaan eegaynaa qorshaha xiga ee Farmaajo oo kaga aadan laba ujeedo. Mid weyn ay tahay in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, xitaa laga yaabo inuu saameeyo ra-iisul wasaare Rooble, waana midda keentay in muddo kordhinta ay ku hoos dugnaato. Arrintan waxa ay keentay habalheyn badan iyo sidoo kale muujado argagax leh oo ku aadan qaar ka mid ah golaha wasiirada oo laga yaabo in duufaanta ay saameyso sidii loo bedelay oo kale heshiiskii 17-kii Sebtembar. Siyaasaduna waa wax kasto ha ka filo. Hase yeeshee, xogaha la helayo waxa ay sheegayaan tallaabada ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha uu ka leeyahay ay tahay in si toos ah booska uu ula sii wareegay, islamarkaana qaar ka mid ah wasiirada laga yaabo in ay markan isbedelaan ama wejiyo kale la soo baxaan uu saameeyo isbedelka. Waxaa laga yaabaa in wasiirada islamarkaana shaxdooda lagu bedelayo, isku shaandheynta lagu sameynayoba in xilligan lasii diyaariyey. Shaxda cusub ayaa lagu cuni doonaa wasiiro haatan xilal haya, halka boosaska qaar kalena la isku bedeli doono, iyadoo la dareemayo in xukuumadda cusub la dhisayo islamarkaana la jaan qaadi karta hanaanka muddo kursiga 2da sano ah. Warar kale oo soo baxayna waxay tibaaxayeen in laga yaababa in ra-iisul wasaare Rooble oo si aad ah uga gambanaya laga yaabo in seefta markaan dhankiisa laga arko, islamarkaana ay galaafato isbedelka golihiisa wasiirada qaarkoodna uu qeyb ka noqdo. Inta aan ka bixin arrimaha quseeya doorashooyinka iyo sidoo kale hadalheynta muddo korinta iyo waxyaabaha quseeyaba, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey ama kaga hadlay xaaladda dalka uu galay iyo muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in waqtigan uu dhammaaday musharaxnimadiisii doorashadii rajada uu ka lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay inay dhamaatay musharaxnimo. Waxaan ahaa dadkii niyadda fiican boorarka ku dhegsaday magaalada Muqdisho. Maanta waan soo fujistay boorarkii, sababtoo ah musharaxnimo ma jirto, doorashana ma jirto, waxaana meesha ka muuqata dulmi cad, ayuu yiri. Wuxuu ku dhawaaqay inay dhammaatay musharaxnimo iyo doorasho, haddana la galay sidii markan uu isaga difaaci lahaa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale siyaasadaha kale uu soo wado. Siyaasigan ku caanka ku ah dhalinyarada aan saxda ahayn ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu markaana dab hor leh uu kusii shidayaa shacabka Muqdisho, isaga uu hogaaminaya in mar kale dagaal sokeeye ay galaan, waana midda keenta maanta in uu yidhaahdo waxaan ka laabtay musharaxnimadii iyo sidoo kale ololihii doorashada aan ku jiray. Waana mid kuu muujinaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay dagaal huriyo weyn, islamarkaana doonaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay oo inta badan jaamacadaha magaalada Muqdisho ka baxay uu dagaal geliyo. Wararka kale waxaan idiin haynaa qarax ayaa dad badani ay ku la-deen oo shacab ah, kuwaas oo gaari hoomey ah saarnaayeen. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in qaraxa uu haleelay gaari hoomey ah dad shacab ah ay saarnaayeen xilli uu marayay tuulada Gololey oo magaalada Balcad ka tirsan. Dadka deegaanka oo qaraxa kadib gurmada sameeyey islamarkaana goobta tagay waxa ay sheegeen in ku dhawaada 20 ruux gaariga ay saarnaayeen keliyana ay ka badbaadeen afar qof oo dhaawac soo gaaray, intii kaleetana ayaa meeshaasi ku basbeeshay. Dadka qaarkood ee goobta tegay islamarkaana soo arkay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba gaariga uu burburay, islamarkaana qaar ka mid ah dadka geeriyooday ay gogo-een, halka qaarkoodna aan la fahmi karin sababo gubasho wejigoodii korkooda ah. Waxaa keliya oo ka badbaaday oo dhaawacyadooda magaalada Muqdisho loo soo qaaday waa darawalkii saddex qof oo ka mid ah dadkii rakaabka ahaa. Gaarigan waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu kusii jeeday degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ama caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maahan markii ugu horreysay oo Gololey uu ka dhaco qarax ceynkan oo kaleeta, waxaana dhowr jeer gawaari hoomey ama dadka BLka ay adeegsadaan ee u safra Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir sidan oo kale qaraxyo ay haleeleen. Inta ugu badan qaraxyadaas waxaa ku dhimanaya dad shacab ah waxba aan galaabsan.
Mas-uuliyadda qaraxyada noocan ah ee inta badan wadadaasi la geliyay waxaa dusha u rida jiray xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi kula eegan jiray gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad kusoo dabaalida Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka amniga deegaanada Koonfur Galbeed qaabishan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ku sugnaa balse dib ugu laabtay caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa kulankan waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta ammaanka qorshaha sugidda amniga deegaanada uu maamulkiisa kaga arrimiyo. Laftagareen ayaa shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhex sheegay in loo baahan yahay mas-uuliyad weyn layska saaro sugidda ammaanka deegaanada maamulkaas maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama laga yaabo in Al-Shabaab weeraro ka fuliyaan deegaanada maamulkaasi qaarkood. Saraakiisha ayaa dhankooda soo bandhigay qorshaha ay u diyaariyeen sugidda amniga gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo dowlad goboleedkaasi dhismihiis uu ka kooban yahay, maadaama culeys ciidan saartay Al-Shabaab. Saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa inta badan ka dhaca weerar ay geystaan Al-Shabaab. 3dii Abriil 2021 degmada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire waxaa duulaan ku qaaday Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashiya dhaawac ah, iyadoo la sheegay in duulaankaasi Al-Shabaab qeyb ka mid ay u adeegsadeen gaadiidka aan xabadda karin, waana midda keentay in qalqalka weyn ay muujiyaan saraakiisha amniga Koonfur Galbeed oo laga doonayo markaan sugidda amniga saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyay warka habeen. Ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeysa nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garee, gambaleelka nafro si xogaha halkan aan soo gelino waqti waliba ay kugu soo dhacaan. Haddii uu jiro qodobku xiise geliya ama aragti aad dhiibanaysana, fadlan noogu reeba qeybta commentiska. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa mar kale. Anigii bahda warka igala qayb qaabatay tabin, diyaarin iyo farsamaba waxaad leenahay nabadgelyo. Ramadaanul Kariim.